Maalin farxadeed waaye, la farax, qosol iyo baashaan iyo boodbood bisaa lagaa rabaa nadooy farax bis.
Kaamiraystayaal meeshii ku ekaada, horey aa loo soo dhaqaaqay, horey aa loo soo dhaqaaqay.
Xafladda xala Ramlo waxaa la dadaa invitation loo diray ma imaanin. Qaarna waxaa la say badda usoo wareegayeen ay albaabka intay imaadaan ay ka laabteen hala ayagoo jalbaabadooda watsay magaalada usoo wareegayeen. Qaarka invitationka loo diray saddex qof aa la sheegaya. Qof koowaad waa Lusiina la dhahoyaa, maysan imaanin invitation iyo waxaasna waa loo diray, ma imaanin. Qofta labaad Habiyaa la dhahoyaa, qofka saddexaad Sumay Qurux. Saddexdaas gabdhood aa la dhahoyaa, invitationana waa loo diray, maysana imaanin. Iyo gabdho kalena waa la sheegaya, dad badan ayaa casuuntay invitationka, dad u oynayana waa arkaya la siibayo. Dadna intay casuuntay invitation ay gacanta ka saartay ay wacday, qaarkood xitaa la dhahay taleefanaday dansadeen, qaarkood taleefana qaban waayo, loo kala gambiyey. Ummadna la Ramlo invitationka ay si ay la baroonayeen masaakiinta kala orodee, dad isla waaweyn invitation ma imaanana la dhahay, wejiga iska ceebeeyeen ee ayadana maalintood u qurxin jirta, dahab iyo diinaar ay sii jirtaa la dhahay alarabiyow.
Isdaba ordoonaa meel walbo ila taagantay hadda.
Ramlo Qurux oo xafladeeda hordhaceeda duubeyso.
Soo maaha quruxdan, shaxshaxdan, waxaana yaa ka dambeeyay? Farax leh.
Qofta makeup full dhan way necbnaa jirta, laakiin caawa
Caawa sayda isu saarso makeup fullka arooskayga wadan walba aa ku dhiganayo.
Waa soo kacniya.
Isdaba ordoonaa meel walbo ila taagantay hadda. Haddaa umulta xitaa wala ku wadaa.
Ani cunugeyga.
Warigsiiya cawada ina shaxshaxdan iyo farxadan iyo xalfadeeda 2 millionka faraxle ii qaban qaabisa.
Wili waxaa dhiman hadda kan hordhac le yaa isgaarin, wili yaa isgaarin.
U qaylinaa dhuunta xirmad. Waxaan bal fiiri hadiyada iyo dahabyada la ii keeno dhan gabdhaha meel ii dhigeen. Marada buluugta aa ka qaylinoosaane waa maraa ani dalbaday oo shuuta ku sameysanaya 2 habeen ka hor ku samaysta 2 habeen ka.